Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan mawduucani ku saabsan yahay mooshin sharci darro ah oo maanta waxa weye xilka looga xayuubiyey Doobow. Tan xigta iyo wixii iyo sababihii iyo maaragtay ba ilaa ya calaa kulli xaal waxay tahay ujeedadu iyo maxaa ay tahay sababtu. Wixii su-aala dee waa soo qori kartaa, macnihi jawaab fudud sidoo kale iyo wixii lamid ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Doobow ayaa BBC Soomaalida u sheegay inay sharci ahayn codkii maanta baarlamaanka xilka looga xayuubiyey. Waxaanu leeyahay nidaam iyo hanaan, waxaanu leenahay shuruuc ugu sareysa oo dastuurka haddaan nahay baarlamaanka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan leenahay xeer hoosaad golaha haddaanu nahay labada midna waan waafaqsannahay, waana xaaraan, waxna kama jiraan, mana ansaxayso, ayuu yiri Doobow. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa saaka u codeeyey xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Doobow, waxaana xilka qaadistiisu u codeeyey 49 mudane, halka 4 xildhibaan ay ka aamustay, afartaa aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa isna ku dhawaaqay inay sidaas xilka looga qaaday gudoomiyaha. Allah mustacaan. Sababtuna waxay tahay waa mooshin qaldan weeye, ma garat. Cabdicasiis oo ku dhawaaqay in sidaas waxa weye xilka looga qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Puntland oo aanan kasoo qeyb gelin kulankaas xilka looga xayuubiyey. Soo jeedinta xilka qaadista oo xalay loo gudbiyey ayaa waxaa ku saxiixnaa 44 xildhibaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa u sheegay gudoomiyaha lagu soo eedeeyey inuu dhowr qodob ku tuntay qodob ka mid ah dastuurka Puntland. Arrimaha ay soo qaateen ayaa waxaa ka mid ah sida ay sheegeen inuu yiri gudoomiyaha in Puntland ay dhisteen oo ay ka qabsadeen saddex qabiil. Saddexda qabiil arrintaas oo ay sheegeen inay meel ka dhac ku tahay sharciga. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxay ay ku doodayeen in baarlamaanku waxa weeye gudoomiyaha xarunta baarlamaanka uu geeyey maleeshiyaad hubeysan, balse Cabdixakiin ayaa beeniyey eedahaas oo dhan, wuxuuna yiri ma jirto xeer hoosaad aan jebinay golahayga, si wanaagsan ayuu u socday tii shalay ugu dambeysay, si fiican bayna u qabsoontay. Hase ahaatee maadaama si wanaagsan u socotay oo tii shalayna ay ka dambeysay si fiican iyadna u socotay, guddoonkayga koowaadna ay la tashanayeen hareeraha ay iga fadhiyaan biirisoo hadalka u dhigay wax la wada qaatay bay ahaayeen, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa nagala sarreeya buu yidhi inuu xaq u yahay ama inuu xaaraan yahay, waxaana igu qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka qaabka xilka qaadista. Xilku wuu ku waayi karay wuuna ku heli karay, ayuu micnihi sida hadalka u dhigay, ayuu hadalkaasi sii raaciyey. Anigu sifo sharci ah baan ku imid, Sifo sharci ahna waa ku tegayaa, ayuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wuxuu ku andacoonayaa in xildhibaanada culays la saaray, lacag loo qaybiyay, inkastoo taasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxaa xalay ka dhacay dagaal u dhexeeyay ilaalada xarunta ciidamada ka tirsan booliiska Puntland, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhawaad saddex ka mid ah ilaalada. Waa siduu hadalka u dhigay, saddex qof oo ka mid ah uu yahay qof rayid ah, halka ay shan kaloo kalena ku dhaawacmeen. Hase ahaatee, wax waliba waxay yihiin wax markaa socda oo iyaduna arrinteedu ay la mid tahay. Arrintan ayaa haddaba ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland oo uu tegay ilaalo xarunta baarlamaanka, kuwaas oo dhowaan guddoonka baarlamaanku uu kusoo xoojiyey ciidamo kale oo aan ahayn kuwii hore. Ciidamadan kale oo aan ahayn kuwii hore u joogay ayaa hadda gacan ka hadal uu micnihi ay dhex maray. Gacan ka hadalkaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay hadal dhex maray labada dhinac, waxaana xigtay rasaas isweydaarsadeen labada dhinac. Lahaanshaha sawirka xildhibaanka Cawil Xasan Daad iyo taliyaha booliiska oo la hadlay warbaahinta gudaha Puntland ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyay inuu keensaday ciidamo maleeshiyaad ah ayna rasaas ku fureen ciidamada booliiska. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa maalmahanba laga hadal hayay mooshin la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmo ka hor diiday in xasanadan laga qaado ama xiisadan dib loo hagaajiyo, lagana qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad, kadib markii uu su'aalo weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xildhibaanada ay si aqlabiyad leh ku meel mariyeen in lala dacwoodo dacwaddaasi. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo isna wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa xilligaas sheegay in haddii kiis loo haysto ay jirto hanaan loo maro, isla markaana ay ahayd in baaritaan la sameeyo. Allah u naxariistee inta dhimatay. Dagaal beeleed kama jiro Puntland, laakiinse caawa waxaa hurdo diiday cadowgii Puntland oo doonayay inay sii huriyaan dagaal ka dhaca deegaanka. Kuwii taageeri jiray SNM iyo kuwii taageeri jiray labada dhinacba. Cadowga Puntland oo doonaya inay sii huriyaan dagaal ka dhaca Puntland iyo kuwii taageeri jiray SNM iyo kuwii taageeri jiray Al-Shabaab iyo kuwii lacagta ka qaadan jiray Villa Wardhiigley iyo Hag, intuba caawa waxay u soo jeedeen inay Majeerteen iyo Warsangeli fidno dhex dhigaan. Ugu dambeyntii, waxgaradka Puntland, aqoon-yahanada, culimada, ururada bulshada, in loo istaago midnimada, wadajirka iyo horumarinta Puntland. Maxay isku hayaan madaxda ugu sareysa ee Puntland? Maxaase waxqabadka iyo waxtarka bulshada kusoo kordhay uu yahay? Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maalmahan dambe khilaafkoodu banaanka u soo baxay, kaas oo soo jiitamayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Haddaba khilaafkani muxuu ku saleysan yahay? Yaase khaldan labada hogaamiye? Marka laba qof oo is haya Loo garnaqo sida uu yahay dhaqanka Soomaaliyeed ama maxkamadaha la horkeeno sida maaragtay loo kala saaro labada dhinac waa la dhageystaa. Madaxweyne Deni iyo Guddoomiye Daareed labaduba way sheegeen waxay isku hayaan iyo ujeedadu waxay tahay iyo sababta saxda ah. Madaxweyne Deni waa kan isaga soo jeeda iyo bandhiga waxay isku hayaan isaga iyo Guddoomiye Daareed. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasi waa qalad. Dowladda federaalku waa dowlad annaga qayb ahaana markii aad micnihii aad aan ka nahay waa 4.5. Qaybsiga dowladeed 4.5 ayaa lagu jooga iyo Puntland ayaa wada xisaabtamaya iyo wixii soo kordhay iyo wixii lamid ah. Waa siduu hadalka u dhigay: anigu xisaabtan baan meel u fadhiyaa, idinkana waxa weeye waan matalayaa dhowr jeer, waxna waa idin sheegay. Haddaad rabtaan inaad sidaas iska yeelo waa la kari karaa. Ruuxa Puntland kama soo horjeedo. Dowladnimada waaba halkii laga aasaasay, marka dowladda wax kale lagama doonayo, mudnaanteeda, sifadeeda, sharcigeeda iyo wixii lamid ah. Hanugu siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Tusbax calaa kheer khiyaaray, waxaan ilahay salaam.